Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maxaa dhacaya haddii aadan inta badan fikrada aad maanta rumaysan tahay aysan adiga kaa imaan? Haddii fikirkaaga waxaa ka cabsanayso, yacni xuduudahaaga lagu beeray adigoo yar, yaa dhab ahaan go'aaminaya noloshaada? Aqoonyahanka dhinaca cilmi nafsiga ku caanka ah ee loo yaqaano Carl Jung ayaa wuxuu yidhi: inta aadan fahmin waxa maskaxdaada hoose ku jira, iyadaa noloshaada hagaysa. Adiguna waa raacaysaa wey wixii maskaxdaada go'aamisay. Waa qaybatan Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka ka hadlayay, nasiya carabiga lagu dhaho, ee fooda sare waa qaybta fikir. Qaybta maskaxda dambena waa midda qofka caadooyinkiisa waxyaalaha kusoo laalaabata uu ku qabto. Marka tani ma aha hadal keliya ee waa xaqiiqo cilmiyeed. Daraasad lagu sameeyey jaamacadda Harvard ayaa muujisay in ka badan 90% go'aanada bini'aadamka inay ka yimaadaan maskaxda hoose ee ma aha maskaxda aad ka fikirayso, yani hadda aad ku fikirtid oo kale arrimaha ku kala xalisid. Taas micnaheedu waxa weeye waxaad u malaynaysaa inaad dooranayso, laakiin inta badan waa wax lagu dooray weeye. Tusaale haddaan ku weydiiyo dhaqanka waxyaalaha la iska soo gaaray, inta badan dadku way qabtaaniin maadaama uu dhaqankani lagu soo celceliyey. Tusaale hadda miyiga markaad tagtid Soomaaliga, waxaa arkaysaa hilibka qayb waxaa laleeyahay ragga yacni aad u cuna, oo gabadha hadday hilibka cunto waxaa laleeyahay ob war isku xishoo, rag baa hilibkan iska leh. Yacni haddii wiilka lagu arko hilib qaar, war hilibkan dumarkaas kale maxaa kaa khaldan? Yacni qofkan waa wixii lagu celceliyey, lagu celiyey, waa qabtay ilaa heer uu u arkay waxaan inaan laga gudbi karinba. Marka qofkani waxaa keenaysa ku celcelinta oo yacni ninkii naasiistiga ahaa ee dalka Jarmalka ka talin jiray ee Hitler ayaa wuxuu yidhi: ku celceli beenta, waxaa dhici doonta beentaas maray xaqiiqa dadka u noqoto. Yani marka maskaxdeena qaar, yani maskaxdeena dambe oo go'aanadeena go'aamisa, waxay wax ku qaadataa waa ku celcelin. Yani deegaankiisa wuxuu in badan kaloo kulmay oo ku celceliyey ayaa go'aanadiisa go'aaminaya. Sida uu leeyahay Doctor Brian Lipton, waxaa rumaysatid ayaa go'aamiya ficilkaaga, ficilkaaguna wuxuu dhalayaa natiijadaada, yani noloshaada. Arrin dadka laga qariyo waa tan oo ah rumaysashada yani adig kaa imanaysa ma aha run ee waa barnaamij maskaxdaada ay hore u qabatay. Yani go'aanadaada hadda qaadanaysid waa kuwo ku salaysan wax aad la soo daristay iyo waxaad marka aad soo ahayd noloshaada saameyn ku lahayd. Waayo inta badan bini'aadamku isbarbardhig buu sameeyaa. Waxa uu maanta haysto wax horuu la barbardhigaya. Yani waxa cusub inta badan bini'aadamku su-aal dhaba kama keeni karo, laakiin wax uu la barbardhigu doonaya waxaas wax la eg inuu raadiyo. Waa sababtaa yani dadka la yidhahdo hadda midaan kasoo hadlay Nebi sal slam ay uga diideen reerkiisu inuu su-aal cusub markuu keenay oo ah in Ilaahay keliya la caabudi karo. Waxay caabudayeen 360 sanan bay caabudayeen. Marka waxay qaadan kari waayeen hal ilaah sidee buu yani u kafeyn karaa xaajaadkooda dhan iyagoo 360 bay wax ku fillaan weyeen. Marka caadooyinku wax waxyaalaha xiraya, yani halka waxaa ka ogaanaysaa caadada qofka uu la soo qabsaday lagu celceliyey inuu u arkayo waxaan laga gudbi karin. Sababtana waxay maskaxdeena qaybta dambe ayaa la qabsatay waxaas inaan laga gudbi karin. Marka wax waliba oo aan ahayn yani diinta, waxa aan ka go'nay, yani xadiiska iyo aayadda lagama hor imaan karo iyaga, laakiin wixii kaleba su-aal baa laga keeni karaa. Waxaan xadiis iyo aayad ba ahayn su-aal baa laga keeni karaa waxa xaqiiqdiisa si loo gaaro. Marka wax walba inaa hubiso isku day oo wax walba sidiisa ha u qaadan oo ha u liqin. Laga yaabo waxaan inuusan luga fiican ku taagnayn.